Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Barqa wacan wanaagsan ayaan dhegeystayaal idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hodi Hodi. Xubinta xaalad dalka ayaa inoo bilaabmaysa. Caalamkana saaka ay taariikh ay tahay 8-da bishii saddexaad sanadka 2020-ka waxaa laga xusaya maalinka loo aqoonsaday maalinka caalamiga ah ee haweenka. Diiraddana barnaamijka waxaan ku saari doonaa dhanka sinaanta jinsiga, sida loo heli karo iyo weliba waxyaabaha gulaha hadda laga gaaray iyo weliba waxyaabaha harsan iyo caqabadaha ugu waaweyn ee hadda hor yaala haweenka ee horumarka ay la gaari laayihiin ama xilal miiska go'aamada laga gaara ay la imaadi la-yihiin. Arrimahaas ayaa barnaamijka kaga hadli doona. Si wax badan aan uga fahnana, gabar arrimaha haweenka aada uga soo shaqeysay ayaa barnaamijka martay ugu ah, Madam Ruqya Subow. Iyada ayaa muddada halka saaca ee soo socda barnaamijka marti ugu ahaan doonto, wax fara badanna naga fahansiin doonto arrimaha haweenka dalka iyo gaar ahaan mideyni Soomaalida iyo weliba caalamka intiisa kale, iyo weliba xuska maalinka la xuso oo ilaa hadda 1911-kii la xusayo waxaa u qabsoomay haweenka caalamka ayaa wax ka weydiin doonaa. Ugu horeyna madamta ayaan taariikheeda wax yar ka ogaan doonaa, inkastoo barnaamij taariikheedi keliya loogu talagalay aan la yeelin doono hadduu la yarado mustaqbalka dhow. Madam, inoo soo dhawow, kusoo dhawow idaacadda Iftiin FM, Ilayska Ummadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kusoo dhawaa aada iyo aad.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa maanta waqtigaaga inaad qeyb aad naga siiso. Ugu horeyn haddii aan ku hormarno, Madam Ruqiyo, wax nooga sheeg ba.
Ani waxaa lee aqaanaa Ruqyo Cali Colow. Cali Colow waa aabahey. Ruqyo Suuboona waa odaygayga iyo wiilkayga. Markaan dad badan ay weydiiye, maxaad magaca u badashay? Waqtigii hore dowladda loo shaqeyn jiray, civil servants aan ahaa, dowladdan u shaqeeyey. Markaana laguma ogoleen magaca aabaha haddaad qabtid intaad lagu siiyo maarta. Markaad haddaad uur yeelatid, ruqso laguma siin karo. Kan saa daraadeed aan magacyihii ku bedelay. Keligeyna meen, gabdhihii badan oo waqtigaa shaqeeyay kutoka 75-kii inta ka dambeysay. Markaan saas daraadeed aan u bedelay. Markaan waxaan ka dhigtay primary school halka Nairobi. Markaan buugga lixaad anoo joogaan ku noqday Wajeer. Aabayaa military ahaa, meeshuu aado waan la aadi jiray. Markuu shaqada ka baxayna gobolkeenaan ku noqday, Wajeeraan ku noqday. Buuggii lixaad iyo kii todobaad ilaa secondary school Wajeeraan ka dhigtay. Marka kabacdina waad aqaantaa xeerkeena ama culturegeena, horaa liiga guursaday. Sidaana kuma dhaafin cilmigayga, waan sii watay. Markaan odaygayga Doctor Sub waa la dhahaa, waxaa waaye dhakhtarka xoolaha. Markaan iskuulka bogo horaa liiga guursaday. Markaan anina ma joogin, akhriskii horaan u waday. Asaga gacan igu siiyey aada iyo aad cilmigayga. Waxaan aaday Israel, waan kasoo dhigtay labor studies ama xagga maaragta shaqaalaha, dowladda shaqaaleeda iyo cooperative development. Markaan soo laabtanay waxaan u weynaa civil servantka gobolkeena Central Region. Markaan national regionka anaa u weynaa, sabab qof isu soo bixiyo oo u istaagi rabay malaha. Markaasaan ka bilaabay yaraan. Marka waxaan jiray 22 umaleynaa markaan meesha galay. Markaan waxyaalo badanaan soo maray. Taana ima joojinin, cilmigayga ma joojinin. Iskuulkii aan bogay. Markaan bogay, Israel kasoo noqday oo dowladdan u shaqeeya midha 10 sano meelaha, waan ka baxay. Gaarisa usoo guuray. Markaan Gaarisa markaan usoo guurno, odayga loo soo bedelay Gaarisa. Meelo badan oo wadanka yaan joognay, Nyandarua waan joognay. Markaan Gaarisa nala soo Gaarisa gurigeena labaaduu noqday. Intaasoo sanaan degnaa, dadkii aan la qabsaday, magaaladii aan la qabsaday. Markaan dad xishmad leh, dad wanaagsan yaan ku dhex noolaa intaasoo sano. Caruurteyda badi waxay ku dhasheen Gaarisa. Intaan Gaarisa joogo waxaan bilownay oo ma garani xagga nabadda aada iyo aad ay u xumeed gobolkeena oo dhan. Waxaan bilownay organization ama hay'ad maarata ka shaqeysa nabadda. Aniga iyo dhalinyaro kale aan isla bilownay. Markaan meel fog aan gaarsiinay. Markii kabacdina waxaan ku wareegnay UNDP ayaan ka shaqeeyay midha 6 sano meelahaas Gaarisa dhexdeeda, la dhahaa conflict management.
Oo maaragtay iyo hubka, xagga hubka yaryar, small arms. Intaa ku jirana cilmi badan aan ka bartay xagga ISS, kuwa Institute of Security Studies la dhaha South Africa iyo kuwa Saferworld la dhahan ka dhigtay. Intaan ku jiro UNDP ga wadamo badan aan aaday. Haddana kuma sheegi, 70 wadan aan tegay ani adduunka.
70 wadan.
70 haddaan xisaabo. Waxaan maalin joogay iyo maraan 2 bilood joogay iyo meelaha ayaa laga yaabaa intaasoo sano intaan joogay. Markaan intaasaa ugu badan intaan shaqeeyay. Markaan kasoo baxana waxaan u istaagay ururka haweenka Kenya. Waxaan u ahaa vice chair national. 5 sanaan vice chair ahaa. Marka naagtii meesha joogtay oo hore yaan ka qaaday 2006 aan ka qaaday, ilaa 2013 aan national chair ahaa. Waxaana weeyaan waxaad kusoo geli election wadanka oo dhan, kan madaxweynahay la mid tahay. Markaan intaasoo sanaan hayay, markii dambena waan ka baxay. Markaan ka baxayna hore waxaa liigu magacaabay ambassador intaan noqday wadanka Iran, in short.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay. Dhanka waxbarashadaan rabaa inaan wax ka eegno. Wajeer oo kale iskuul gabdhaha waagaas ma jirin baan filayaa. Xalay adeerkay barnaamijka markuu arkay wuxuu ku dhahay, "Madam Ruqiye iyo gabdho kale iskuulkii gabdhaha Wajeer ayay soo akriisatay." Taasay ku dhacday?
Waxay ku dhacday primary school waan qabnay. Dadka u horeeyay iskuulada gala gabdhaha jireen. Marka ani tagay class five ay gabdhaha u badnaayeen. Gadaalay kasoo galeen ayagoo weyn, ayagoo yaryar, ilaa buugga shanaad yay joogeen. Anina koraan ka imaaday, buugga lixaad keligay aan ahaa classka. Markaan 40 wiil iyo keligay aan ahayn waa la dhignay. Iskuulkaasaan dhigtay, Wajir Primary School. Markaan bognay waxaan aaday iskuul gabdho ma jirin gobolka oo dhan, gobolka, I think NFD oo dhan ma jirin. Waxaa noogu dhowaa iskuul Meru. Anagana waalidkeen kolba ma ogolaanaynin waqtiga. Markaan Wajir High School aan galnay, anoo Wajeer ka socda, gabar Mandheera ka imaaday iyo mid ka imaaday Gaaris, saddexaan ahayn. Saddexdaa yaa wiilal dhexdoodan fadhinay, waana meeshaan ka bognay annagoo dhanba. Markaan gabdhihii kaloo naga dambeeyey waa la bedelay. Markii dambe waa laga qaaday iskuulo Machakos, kuwa qaar waxaa la geeyey Meru. Waa la kala wiilashaa laga bixi. Marka iskuulka oo dhan wuxuu noqday iskuul wiilalkii laxa. Markaan saasaan ku tagnay iskuulka.
Waa gartay. Kadibna jaamacadaha u gudubto, gabdhihii ugu horreeyay jaamacadaha
Jaamacadda hore kama gelin. Waxaan ku suubinayay intan Gaarsi joogay ka hore. Inta caruur hayste jaamacad ma gelin. Waxaa dhacday waxaan tegay meel la dhaha Working with Conflict oo Birmingham University ka mid ah yaan ka dhigtay, laakiin nus nus aan u suubin jiray, iyo good governance meel Las Aspin la dhahaa, Marquette University yaan ka dhigtay. Markii dambe intaas markaan gaaray yaan constitution makingkii wadanka 2010ki yaan aan ku jiray. Intaan aan akhrisanayay markaan badi waxaan ku akhrisaday online iyo nus nuskii aan tegay. Intaasa aan helay masters degree in 2005ki. Gadaal dambaan ka helay, ma istaagin ilaa hadda. Waan dhigtaa, wax umaan dhigtaa iyo wax umaan akhristaa.
Maasha Allah. Waagaasi waan dareemi karnaa sida ay waxbarashada gabdhaha ay ugu yaraayeen, oo idinkoo tiro yar inaad dadkii ugu horreeyay oo gobolka gabdhihii u bartay adeedeen. Maxaa kuu sahlaya marka? Maxaa kuu fududeynayay?
I think waxa igu fududeeyay waa ninkan wada guursanay, isguursanay. Asagana cilmigu lahaa, anigana waxaan ahaa qof ambitious badan oo rabo intuu dhigto yaan aada u jeclaa. Ilaa hadda nafteyda buugaan dhigtaa, af Carabigaan dhigtaa. Markaan aaday Iran saan diinta ku barto. Markaan weligay ma joojin akhris. Akhris markaad joogsan intaad haddaad joojisid akhrisanimada, maaragtaad waxba dhiganaynin ama waxba aqoon cusuban soo gelaynin, madaxaada ma shaqeynayo.
Markaan dadkii annagana lamidka ahaa kolba baadiyaa xaggood maba shaqeeyaan ama gurigay fadhiyaan. Waxaa intaa kuu sahli waxaa waaye madaxaadaad ka shaqaysiin haysaa, saa daraadeed.
Waa gartay. Aanu imaano maanta caalamka laga xusayo maalinka haweenka. Maanta oo kale xuskan muhiimad noocee ayuu leeyahay?
Xuskan International Women's Day waa wax maaragtay bilowday sanadka marku waa 1911-kuu bilaabmay, wadanka UN-ka laga bilaabay ilaa waqtiga. Marka wuxuu ku xisaabsan yahay, waxaa jira mida takoor badanaa jira oo haweenka xaggood, oo dad baa bilaaba, haween badan oo adduunka iskugu yimaada. Sanad kastaba waxaa jira UN ka la iskugu tagaa New York oo la dhaha CSW, Commission of Status of Women yaa la yiraahdaa. Markan dowladihii kulli oo UN-ka ku jira yaa fariista, waxaana la eegaa wadan kastaba maxay ka qabteen xaggii haweenka. Markan wadan kasta reportkooda ay bixiyaan, annaga intaasaan qabana, annaga intaasaan qaban. Waa valuation liis eego wadamihii maxaad joojiseen. Wadamo qaaraa jira Afrikaan ka xun. Wadamo waxaa jira, wadamahan Japan oo kaleeto ama China, gabdhaha markay yaryihiin naaska usoo baxa waa la baasi jiray si lagu garanin intay weynta. Waxayna u yeeli jireen gabadhiyaa la arkin gugeeda, nimankiya qabanin, nimanka hawey ka gelin gabadhan, caruurnimaa laga dhigi jiro, naasaha laga xiri jiray. Annaga waad aqaantaa, waxyaalo badanaa jira oo ka mid ah gudmada, waxyaalo badan maaragta. Wadamaha kale waxaa jiraan gudmo kala nooc ah, annaga kilaha maana la sheegaa badi, laakiin wadamo kale oo xeer xun qabaanaa jira. Gabdhihii hadday dhigteen maxay ku leeyihiin wadanka, maxay ku leeyihiin adduunka, maxay qaban karaan? Waxaa jira meelo qaar, kambaniyaal qaar oo haweenkii shaqada intay ka qortaan iyo ninkii ay isku cilmi yihiin, laakiin haweenkii mishaarkooda intuu hoos jiro. Marka waxyaalaha oo kaleetaa la eegaa, maxaad u qabateen wadanka, sida Kenya oo kaleeto hadda waa la weydiin. Sanadyo badan aan tagnay meetingyaashaas, waa la weydiin Kenya maxay qabatay, maxay haweenka u qabatay. Waxyaalo badan ay qabataa jira. Sexual actaa jirta oo 2012 lasoo saaray. Ninkii gabar xoogo meelay tahayba ama faraxumeyn u geysta gabadhii, intuu sharci jiro lagugu xiri kara hadda, oo waqtiga horena la xiri jirin. Marka taasaa kamid ah. Waxaa jira waxa la dhahaa Women Enterprise Fund oo lacag loo qoondeeya haweenka ay qaadan karaan, ay ku shaqaysan karaan, capital yaa jira. Waxyaalo badan ay dowladda hagaajisaa jirta oo dadweynaha ama adduun weynaha ay ku faani karaan, ay dhahaan saanaan haweenka u yeelnay. Waxaa jira declaration ay UN leedahay la dhahaa 1325 oo kamid tahay haweenka maaragta dagaal hadduu dhaco ama col dhaco oo colkii laga heshiin rabo, haweenka looma yeeri jirin, miiska ma fariisan jirin, laakiin hadda loo ogol yahay intay dadka la fariisato, ay iyada dhibki gaari hayo. Waad ogtahay markuu dagaal jira haweeney caruura dhib qabo, nimankii way iska cararaan, markan gabdhaha dhib badan ku qabo, ayagana lamaga qeybgelinayo intay la fariistaan miiskii ay ka hadlaan dhibkay qabaan. Markan waxyaalo noocaas oo kale saa jiro UN kasoo baxa. Annagana waxaa la rabaa domesticated wax la dhahaa, wadankii markaan ku noqono intaan dadkii kale waxaan ka baranay inaan wadankeena u keenan, annagana marino, saas weeyaan.
Waa gartay. Dhanka iyo halkudhiga sanadkan haddaan eegno, waxaa leeyahay sinaanta haweenka maanta beri waxa uu yani gender equality today for a sustainable tomorrow. Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa equalityga waqtigan haddaan helno. Waqti dadka si kale u qaataan equality. Dadka waxay moodaan ninkii iyo naagta inta simaan. Ma simi karaan nin iyo naag, laakiin waxyaalaha maarata shaqada kamidka ah, mushaarka kamid ah, shaqaalihii kamid ah, sidii loogu dhaqmo xafiiska oo waxba lagu ninka ka dudnayn, shaqadaad qabanay kan wiilka qabto intay isku mid yihiin oo mushaarka isku mid liinsiiyo, waxyaalaha noocaas ayaa yaa equality la dhahaa. Haddaan hadda ku shaqeyno, futurena markii dambana sanadyaha soo socdo waxaa laga yaabaa intaan improve garayno oon taa kasii weynayo. Markaan sanadkan Themekeena waa ka, waxayna ku xiran tahay wax la yiraahdaa purple, ringiga purpleka iyo greenka iyo whiteka. Purple waxaa weeyaan jinsiga iyo maaragtay justice intaan la helo. Greenka waxaa weeyaan hope, magarani intaad qabtid maaragtay rajo qabtid. Cadaankana waxaa waaye cleannimo iyo white, nabadgelyo iyo waxaasay ku xisaabsantaa. Marka wadankan Kenya waad aragtaa, markii constitutionka la bedelay waxyaalo badan yaa haweenka looga qaaday ee ku jirta constitutionka 27, article 27(6) aa la dhahaa, oo affirmative actionki gabdhihii two third inta laga dhiga baarlamaanka ay jinsiyadiba ka badneen two third, laakiin may marin weliga. Ilaa hadda 10 sana bogyahaynaa, wax mare ma laha. Waxayna u mari wayse waxyaalo badan oo government goodwill lahayn, maaragtay dowladdii ama raggii ku jiray baarlamaanka ay marin karin. Middaa waa dhib. Nimankii oo arka naagihii haddaan soo badino intay naga xoog badinayo. Mid waa taa. Midda labaad, waxay arkaan haddaan ka qaadno ay haweenkii bataan, waxyaalo badan ay marin doonaan. Midda saddexaadan aragna intay dhib ku tahay waxaa waaye qof kastoo xisbiyuu kusoo jeedaa. Xisbigii waxaa laga yaabaa intuu gacan siinaya haweenkii ku jirana intay gacan siini doonin arrimaha qaar ood xisbigooda rabin. Markaan haweenkii arrimahoodii dhexda intay ka baxaan xisbiga daraaddii. Markaan waxyaalo badan yaa jira. Markii saa la arkay, sanadka markuu ahaa 2006 yuu madaxweynihii 2006 Kibaki waa umalaynaa uu ka dhawaaqay decree dadka dowladda u shaqeeyo xagga promotionka, xagga shaqo qoridda iyo isku midnahaanta intay dowladda ay hirgeliyaan, gabdhihii shaqo la siiyo, promotion la siiyo genderda xaggeeda. Marka hadda waxaad aragtaa todoba judges aan qabnaa. Judgeka ugu weyn wadankan haween weeyaan, Chief Justice Martha Koome. Midda ku xigtana waa haween. Shan kalena way jiraan judges, kuwa ka hoose badanna way jiraan. Markan taas waxay dowladda meesha geysay, laakiin sharcigii oo constitutionka ku yaala ama ku yaalay dastuurkeena lama hirgelin up to now. Oo waxay qabtaa schedule constitutionka markaan hagaajinayay, schedule ay qabtaa: arrintan iyo arrintan 3 sanay ku eg tahay, arrintan 4 sanay ku eg tahay. Laakiin up to now 27(6)ki meel schedule ay ku qoran tahay ma laha. So waxay ahayd wax haweenka indhaha laga xiro oo baarlamaanka ay mariyaan. Baarlamaankana intuu mariyo dhibay ku noqotay ilaa hadda. Haweenkii weli way qaylinayaan.
Waa garta. Caqabada ugu weyn ee hortaagan taa waan eegi doonaa. Xitaa waxaa jirtay David Maraga uu ku baaqay baarlamaanka maadaama ay meel mari waayo agenda in baarlamaanka la burburiyo. Hagaag, waxaa rabaa inaan u imaado baaqa maanta ee xuska maalinka caalamiga ee haweenka. Waxa uu yahay "Breaking the Bias", in la joojiyo eexda. Maxay tahay eexda marka la rabo in la joojiyo ama meesha laga saaro?
Eexda la joojiyo waxaa weeyaan haddaad maanta shaqo rabtid, adiga wiil iyo gabarh isla qotaan oo labadiina isku jaga yihiin, intii loo aaxanin wiilka, gabadhiina teeda la siiyo, wiilkiina la siiyo. So wiilkan anaga waan dhalnay moogta, wiilashayna waaye, kama eexan karno. Laakiin waxaa laga yaabaa gabadhii intay u qaban lahayd waalidka, wiilka intuu u qabanayna laga yaabaa. Markan gabdhihii haddaa shaqo la siiyo, gabdhihii cilmi ay leeyihiin. Hadda waqtiga ani jooga maaha, gabdho PhD lehaa jira, gabdho masters lehaa jira, gabdho cilmi badan oo aabahood iyo waalidkooda geeyeen. Maxay ka rabaan gabdhahan marka intay guriga u fadhiyaan ayagoo waraaqahooda haysta? Ma noqonayso. Markan waa inay shaqo raadsadaan ama wax ku bilaabaan. Laazim maa shaqo intaad heshid aqliga lagu siiyo, waa inaad wax ku bilaabatid. Waxaad ku bilaaban lahayd haddaad haynin, waa inaad shaqo lagu siiyo. Shaqadii ka bacdi markaad heshid aad wax kala bilaabi kartaa. Marka eexasho badanaa jirta, xagga shaqadaa jirta, xagga caafimaadkaa jira. Haweenka iyo ragga isku mid maaha. Haweenka waxay maraan dhib badan. Isbitaalada haddaa tagtid, isbitaalka dadka badan oo jiifa haweenaa u badan. Way dhalaan, cuduraa ku dhaca oo kansaa ku dhacda xagga haweenka.
Gabdhihii markay umulaan, waad aragtay dhibkay marayin, gaajada ay u geysanaysa, meel fogay joogaan, accessibility wadankeena lamaba heli karo isbitaalaad u dhowda. Qofkii waxaa laga yaabaa maalinta gaari dirsada ama ambulance, 2 beri kabacdi, 2 casho kabacdi intuu gaariga ku imaado ambulance. Intaana qofkii foolna intuu ka dhintaa laga yaabaa, amar Ilaahay. Markaan dhib badanaa jira. Markaan dadkii waa inaan ka hadalna xaggii caafimaadka, waa inaan ka hadalna xaggii cilmiga, waa inaan ka hadalna xaggii nabadda, waa inaan ka hadalna gabdhaha ama haweenka. Waad aragtay markii ninka laga dilo, walaalkeed la dilo, wiilkeeda la dilo, saddex qofaa ka bixi markii ninka la dilo, ama walaalkeeda ama wiilkeeda. Markan saddexda waa saddexdii maamada ilaalin lahayd. Markan saddexdina ma hayso. Marka eex badanaa jira oona intaan ka hadalna dowladda xaggeed laga hadla, oon gabdho badan geysana baarlamaanka. Baarlamaanka gabdho inta iska geysado iska soo fariistaan lama rabo oo mishaar qaataan. Waxaan rabnaa qof policy bedeli kara, bill geyn kara. Markaan saa daraadeed civic education badanaa loo baahan yahay gabdhihii inta la baro iyo haweenkii u badi.
Caqabadahan hadda aad sheegtay mid mid haddaan u istaagno, haddii aan ku horumarno dhanka sinaan la-aanta dhanka mushaaraadka, siday ku imaadaan shaqaalihii raggii iyo dumarkii mushaaraadka ay qaataan iyagoo isku jaga ah? Mararka qaar ama meelaha qaar waxaa dhacda in gabdhihii raggii ay ka hooseeyaan. Sababta maxay tahay?
Sababta waxay tahay horta kambaniyaasha waaye badi. Dowladda saama yeeli karto sabab sharci ay qabaan. Badi kambaniyaasha weeyaan. Kambanigana adi amar kuma lihid, qofkii lahaa uma amar ku leh. Marka waxay u arkaan gabadhan uura yeelan, way tegi doontaa ama waa la guursan doonaa ama way naga tegi doontaa inta bilood ay maqan tahay, ama mishaarkan ka joojino. Sharcigana ma ogola. Waxay ku geen kartaa maxkamaday geen kartaa companiga, laakiin dadka aqoonta ma leeyihiin. Way inay ogaadaan qofkii haddaa si xun hataa lagu daaro korkaada. Waxaa laga yaabaa gabar intay u tagtaa booskeeda ama ninkii shaqada ka rabta uu dhahay, "Haye, waan ku siin shaqadan, laakiin saaxiibkay noqo, saaxiibaday noqo." Taasna gabadhii way ka carari meeshii ama shaqadii ay ka tegi kartaa, kosaba ninkan wuxuu weydiisanhaya shaqadii uu ku bedeli hayaa mushaar maaha, laakiin korkeeda intay isdhiibto. Taasna dhib badan ay keenaysaa. Waana aragna wax badan oo saa ay gabdhihii la aamusan yihiin. Intay la aamusnaadaan maaha. Taasna dhib badan ay keenaya, gabdhihii shaqa laga qori karin.
Aamusnaantan hadda aad sheegtay, gabdhaha kaalinta le ay ka qaadatay arrintan in xal loo waayo ama ay sii jirtaba ama ay ka qaadan doontaaba mustaqbalka inay sii jirto oo aan xal laga gaarin?
Waxaa jira dad maaragtay aan muslin ahayn oo dad muslina jiro laakiin muslimnimada ku dhaqanayn. Waxaa jira dad gaale ah oo ama diin kala haysta oo saana ku dhaqanayn, laakiin dadka badi gabdhaha yaryar waa la isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa waxaa weeyaan shaqadii waan ku siin, laakiin saaxiib ila noqo. Taasna dhibay gabdhihii ku tahay. Gabdhihiina ma hadlayin, way la xishoonayeen, way ka baxeen shaqadii. Marka taas waxay tusaysaa gabdho badan inay shaqaynaynin oo shaqadiina ay ninkii ogoleen, waana wax xun. Dad saa haddaa lagugu dhahaa, waxaad leedahay amar aad ninkii aad ku istakeyn kartid, aad court ku geyn kartid. Haddaad court geyn karin, inaad tolkii u sheegatid ninkan saan u yeelay, hadduu nin maaragta la garana u yahay.
Dhankan haddaan imaano madaxda ama dhanka hogaanka marka la yirahda, gabdhihii weli way ku yar yihiin. Dadaal fara badan way jiraan, laakiin sidaa miri dhal uma noqonayaan. Sababta maxay tahay? Cilada ugu weyn ee keenaysa inay gabdhihii weli dhanka hogaanka iyo maamulka ay ku yaraadaan maxay tahay?
Horta hogaanka wadankeena, gobolkeena miyaad ka hadlay mise Kenya oo dhan?
Gobolkeena aan ka bilaabo, Kenyana u gudub.
Horta gobolkeena waxay gabdhaha u badneen waxaa weeyaan cilmigii way qabaan, shaqadii way qaban karaan. Gobolkeena qofka waxaa lagu geeyaa baarlamaanka yuu yahay, intay ka imaada yaa lagu geyn baarlamaanka, ama badide qoladaada badideeda ee qofkaana wax qaban kara laguguma geynaye lagugu. Taas dhibay leedahay. Gabdhihiina waxay u arkaan lacag ma laha. Waad ogsoon tahay campaignka gobolkeena iyo campaignka kale wadanka kale.
Waa qaali.
Waa qaali. Shilin ma haysatid. Tii shilin haysatana caruuray qabtaa. Waa inaad ka fikirtaa caruurtayda berri iskuulkooda yaa bixin haddaan lacagtayda ku isticmaala campaignkii.
Oon heli waaye, maxaa igu dhici? Guri uma iibinayo campaign daraadiis. Nin lacag kuu guri ma laha, nin kasta dhibkiisa haysta, nin kuu guri ma laha. Marka waxaa weeyaan iska istaagna maha meesha, waa inaad meel ka muuqatid. Waqtigan hadda la joogo, markii constitutionka la bilaabay 2010 iyo hadda, gabdhaha hadda way soo bateen. Gobolkeena wax governor u taagan ma laha, wax senator u taagan ma laha. Waxay kulli u kaceen women rep. Women repka laguu sheegi waa taan hadda kuu sheegay, affirmative action weeyaan. Waxaana la siiyey afar jeer, which is 20 years constitutionka. Afarta jeer oo min shan shan ah, laba waanba bognay, 10 sano waan bognay. Hadda 10, hadda tanaan bilaabanay 2022, waa 10kii ugu dambeysay. Kuddi waxay iskugu tagaan women rep. Women rep waxay kugu tari ma laha, waa waxaad inaad ku baratid aa loo hagaaji marka horeba, intaad ku baratid maarata siyaasiga ku baratid, ood baarlamaanka dhex fariisatid, ood baratid waxa ka dhex socda baarlamaanka. MCAs ka gabar lasoo darto midaan ka sheegi karaa Wajeer, Ruqya Cabdilaahi la dhaha, waa laga soo doortay Laq Boqol one time, hadda maaha safartii hore. Taas kilaxa la doortay weligeed. Inta kale kudi 30 ama 15 hadday gaaraan, kulli nominated waay. Gabadha xooggeeda haddaad ku aragtay MCA hadday tahay, wax ka qabatay policy oo local assemblyga wax ka qabatay, hore u wad. Laakiin haddaad meesha iska fadhidid ood mushaar iska qaadatid, dadkana kusoo doorteen, dadka waxay moodaan meesha marka lagu geen intaad adi wax raadsan. Adi ma raadsanaysid, dadkii kusoo doortay waa inaad wax u qabatid. Biyo hadday yihiin, caafimaad ha noqoto, ha noqoto education, wax kasta waa inaad dadkii u suubiso, aad ka hadashid ood aamusin. Waxaa jira gabdho la geeyay baarlamaanka oo senator nominated eh oo hadli karin, oo siday u galeen hadda 5 sano dhammaatay aan sawdkooda maqlin, hataa magacoodan garanayninaa jira. Markan dhib badanaa ay dadkii la kulmaan. Waxaa laga yaabaa intay baqi hayaan oy weligood meel kasoo shaqaynin, oy weligood maaragtay forum ay ku hadlaan ay helin. Intaad aroortii soo kacdid baarlamaan uma istaagi kartid, because haween haddaa tahay waa inaad ninkaada ka bilaawdo. Haddaa lagu qabo, haddaa lagu qabin, walaalkaad ka bilaabi, reerkiiaad u kixi, waad baryi, meeshanaan istaagi rabaa, say kula tahay, sidaas waaye. Laakiin ninka aroortii macawiistiisa intuu xirto, bakooradiisa qabo, waan taagan le. That's the difference. Marka way dhib badan tahay haweenkii. Markan dhinaca kale wadankana waa kaa oo kaleeto, laakiin hadda qoladan kale, wadanka kale, gabdho badanoo lasoo doortaa jira. Governor saddex jeer, saddex haweenaa lasoo doortay governor. Mid way dhimatay, labaa joogto, Ngilu iyo Anne Waiguru waa joogaan. Gabadha kale oo Bomet laga soo doorto waa tii dhimatay. Haddana almost 25 ha u taagan hadda, waana laga yaabaa intay nus soo galaan. Haddaad u istaagin governornimada, senate ay wada taagan yihiin. Sabab dadka way wixii u dhaxeeyey gabdhaha iyo ragga way tirtireen. Intay wax qaban kartaa la arkay. Gabadhi haddaa wax qabani, xanuunka maamayaashay wada ogta, maamayaasha suuqa fadhiyay ogta, maamayaasha caruurta la rafaadayahay oo aabo qabinay ogta, sabab iyadaa lagu soo koriyay kolba sidaa. Markan nin uu calool adag, laakiin gabadha calool nugul, wax kasta way u qaban kartaa, guriga waa loogu tegi karaa. Hadda nimanka markay wadanka imaadaan, niman uma daba ordi ee gabar kuma arkaysid, guriga uguma tegaysid. National assemblieska waad aragtay hadda campaign ka socda, haween kuma arkaysid. Wax yaroo maaragtay ninka weyn daba socdo oo daiska koro fadhiya ma ogiyo, dadka hoose waa rag. Intaana waa la baqi hayaa, violence waa lagu dili, waa lagu cayn. Gabdhahana way u nugul yihiin cayda iyo dilidda. Taasna waxay tusaysaa dadka intay gadaal u durqaan, gabdhihii gadaal u durqaan, ay baqaan.
Waa gartay. Gordhow dhegeystayaasha ayaan fursad u siin doonaa si ay iyagana barnaamijka uga qayb qaataan, su-aalaha ay noo soo weydiiyaan. Inta hadda nagu soo biirtay haddaan idin xasuusiyo, barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka ayaad dhegeysanaysaan. Waxaa marti inoogu ah Madam Ruqiya Cali Colow ama Madam Ruqiya Subow oo Arrimo fara badan dhanka haweenka kasoo shaqeysay dalka. Ururka horumarka haweenka ama Maendeleo ya Wanawake ayay guddoomiye kasoo noqotay inta udhexsay 2006 2013-kii. Safiirka Kenya ufadhiya Iiraan ayay soo noqotay. Dhanka iyo arrimo fara badan ee bulshada la xiriira dhanka iyo ammaankana way kasoo shaqeysay. Barnaamijkana waxa uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira xuska maalinka haweenka ee caalamka, anagoo diiradda saareyna sinaanta dhanka jinsiga.